Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda qofka Dhulbaantaha wuxuu kaaga bilaabayaa hebel baan la socday, hebel baan la socday. Nin Hawiyaa baad la socotaa, aniguna nin Isaaqaan la socdaa. Kugu caay maayo, kuguna aflagaadeen maayo. Maxaad looyeysaa? Maad adigu intaad kaga degtay diyaaradna kaga degi kartaa Hargeysa, ciidankaaga ma soo qaadan kartaa? Annaga iyo Somaliland maxaan isku haysanay oo aan isku haysanay? Annaga iyo Somaliland adiga dabadaadaan isku haysanay, laakiin maanta inaysan waxba goynin, waxba hoolin baan ogaanay. Ma dhul baa haysataa? Deegaanaad canshuurta ma haysataa? Bad ma haysataa? Dad dhulkii baad u maseersanta u qaylinaysaa. Annaga dhulaha nala siiyo, haddaalqalaas qoray baanu dhisanaynaa. Annagu 1998 baanu ka fakirnay inaanu noolaano, adiguna weliga aa miraafad taariyad noqotid. Midda kaloo soo hartay, waxaad tiri meel walbaad ka ooyeysa. Inaadeer, Hargeysa waxaa jooga oo cuntada ka dhedhamiya waa adeerada. Madax walba oo meel kastoo Soomaali joogto waana ku qodobaynayaa. Adeerkaa Dhinac Koore, Indho Indho, Faratoon, Ataash halkaasay fadhiyaan. Adiga oo raggaagii dhinacan Baashi intuba uu alaa isku reertihiin, Siyaad Maxamuud baa isla tihiin. Adigoo raggaaga la googoynayo oo dadkaaga lagu hadla tarayo oo magaaladaada duqayntu ku socoto, ilaa hadda Hargeysa waxay ku cabayaan kabajiinaha. Garowe imow, 17 xildhibaan ba iyadoo xabadda kugu socota kaa dhex doorta. Anugu qoriyo codeeya saan u soo baxo. Haya boqor, waanu kuu codaynay. Shan wasiir baan ku yidhi halkan soo fadhiista, kax fadhiistaan. Iyo dowladda Puntland maxaabiistay kala wareegsadeen maanta. Boqorka geeska, boqorkii beelaha Biciida iyo Habar Jeclo, boqorkii Somaliland maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Miraha Waare. Adduunyadu waxay ku ahayd maanta oo qura. Waxaan maqlayaa heblaa la ilaaliyaa. Inaadeer Miya Cabdiyow, hooyadaa wasiya wacalyahow, ufbaataa iyo qashinyow, ragga ka mid maaha dhaqankooda. Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Miya Cabdiyow, Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Sabiishuna adigay ahayd, sabiishu waa ku heshiine, adigayna ahayd. Waxaad tidhi inaadana waxbaan xota taaliq oo waxaad ku liqaysaa. Maxaa deris male, deris male. Haddaan deris lahayn maanta maxaabiist isa u kala wareegsan? Haddaanan maanta xuduud lahayn, maxaad hawada u istaagi weyd? Maxaad diyaaradaha u celin weyse? Maxaa war joogsan weyda maanta dadka suudka xirnaa? Boqor Buur Madow oo shalay Garaad Jaamac dhahayay waa walfuraash, maxaa war istaagi weyda maanta? Wata aanu ku soo dhaweyno durbaanka iyo sacabka aanu ku soo dhaweyno Miraha Waare, maxaad war istaagi weyday? Kuma dacdid inaadeer, awooddaasna ma lihid. Waayo haddaad awood leedahay dadkaagaa soo kaaji waayey, dadkaaga tuutay harsadaan. Fiir inaadeer, Dhulbaanta maanta tuutu harsadaa, geed hoos lama hor istaago, timahooday harsadaan qofka Dhulbaantaha maanta. Waxaad tiri inaadeer waan kuu soo gurmaday. Inaadeer, ma gurman kartid. Sababtaada u gurman karin baan kuu sheegayaa. This is waa 2025, 2023 baad xasuusanaysaa. Maanta Siwaaqroon baa timid, maanta Bicidyahan baa yimid, annagoo Tukaraq nala fadhiyo. Halkaa Cumar Maxamuud baa ka soo galay, Cumar British, halkaa Ciisa ka soo galay Bicidyahanka. Nimankii cirbaha laaban jiray cadow markuu muuqdo. Waa wax duuban baanu ka hadlaynaa, 100-ka sano oo soo socdaa baanu ka hadlaynaa. Waa 2025 waxaa hadlaysin adeer, waa yesterday. Halka Macali Salaadaan baa maanta yimid, soo dhawaada, soo dhawa. Inaadeer fiiri, waxaa ka hadlaysid qaabkaasaa duuban oo recording oo on board ah. Midaan ah inaa dad leefleefka Xasan Sheekh ma aniga inaan anigu kan sarreeya noqdo maahana, kan hooseeya marnaba ma raadiyo. Maanta xildhibaan reer Khaatumaa baa jawaabay, nin Dhulbahantaa buu jawaabay. Wuxuu yidhi adigu Bidhaanow nin Dhulbahantaa baa ta, cadka hoosaad raadisaa, laakiin ninka Majeertan cadka saruu raadiyaa, adaana xabar igu matala. Ka kac fadhiga. Fiiri inaadeer, haddaan ku dhaho hadda maxaad haysaa, maxaad leedahay? Inaadeer, saddex tuulaa Dhulbahanta degan yahay, waa Buuhoodle oo Wajaaloo kalaa, Laasacaano, Taleex iyo Xudun buu degan yahay. Inaadeer, ina hartina waa tahay. Inaadeer, eeraboor ma lihid. Meeshii maalinta dhaweed kubadda lagu ciyaari jiray dadka kugu soo degaya, dadkaa kugu jeeday, deked ma lihid inaadeer, aeroboorra ma lihid, xuduud kale ma lihid, taariikh hore ma lihid. Inaad la murantid mid baa keenaysaa in waa igula murmi kartaa. Waxaad dhahaysaa barigaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan la soconnay, barigaanu la soconnay Siyaad Barre. Weligaa dabadhoonka geela la raaciyaa tahay inaadeer. Maanta maxaad haysataa? Xabadda iligku qofku xanuuna maanta, xabadda iligaahe waddada Garow waa loo soo marsiin karaa. Anaa ku canshuuraya inaadeer. Miyaad canshuuri kartaa adugu?
Anuu ku soo maraya, kuusoo doonanayaa. Berbera waa xidhanta. Cabdiraxmaan Cirro waa nula hadalla, sii daa baan ku nidhi Berbera dadka goodoonka ka qadooda. Qofka Soomaaliyeed aad ku hamiyeysa maanta inuu ku yimaadaa waa inuu cirka soo maraa. Qof Soomaaliyeed oo goodoon adiga ahayn miyaa jira? Dalkaad liya deegaankaad sheegaysa aawey? Haddaad dal leedahay, Garaad Jaamac Garaad Cali garaadka guda Dhulbaante meel buu intuu istaagay buu yidhi waxaanu rabnaa in Garacad iyo nala siiyo iyo Mudug in nala siiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiirinaada dhulka aad ku faanaysid, nin baa wuxuu leeyahay 2026 ayadoo lagu jiro in adeerow dhul ha la isiiyo si aanu kooramka u buuxinno. Firdhiya Daraad muxuu yidhi? Annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, waana isku darsan doonaa. Muxuu raadinayaa? Dhul buu raadinayaa. Inaadeer aniga maaha, dhulla ma haysatid, badna ma lihid, inaadeer birina ma lihid.
Shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca.
Dadkaagana 80% timahooday harsadaan, cabsida ma seexdaan. Geelaaga qori buu ku daaqaa, qofkaaguna qori buu harsadaa. 750 kilomitir baan joogaa. Calmiskaad sababta uga dagaalamaysaan kuu sheegaya. Haddaba waxaa jira waxa la yidhahda mercenaries, calooshuu shaqayste. Calooshuu u shaqaysta. Qofku hadduu calooshuu shaqaysta yahay anywhere, hadda waddankan Maraykanka 80% askarta joogtaayo waa Laatiin, hal nin oo darajo leh kuma jiro. Mar Afghanistan baa loo qaadaa, mar waxaa loo qaadaa Libiya, marba Ciraaq baa loo qaadaa, mar Jabaan baa la geeyaa. Mercenaries baa la yidhahdaa. Waayo waxaan kugu xasuusinayaa Saleebaan Barre Geesood dagaalkoo socday Somaliland iska soo dhiibay, askartaa loo dhiibay, bajad buu Somaliland ka qaadan jiray, dhacdac iyo gunno iyo isbeeso iyo bajad buu qaadan jiray. Sanad buu ciidamadiis isagoo raggiisa u dhinto u dhigbixi waayey, ciidankiisa la dareen noqon waaye. Shalay muxuu yidhi? Gastriig iyo dhakhtar dabaddaa baan rabaa inaan aado. Waad fahmi kartaa, wiilka soo socdan waxaad arki doontaa welcome to Saleebaan Barre Geesood Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la leeyahay. Adeer noloshaas haysataa in adeer miisaaniyadda imow, hooyadaa was, hooyadaa was, waxaa ma kordhiso miya Cabdiyow? Maantoo dhan cayta. Miisaaniyadda waa meeqa ee Khaatuma ansixisay? 19 milyan. Puntland meeqa ansaxsatay miisaaniyaddeeda? $1 billion waaye. Ciidamada sarinta jooga yaa biila? Dani baa hiil harta ku biilo ku ilaaliya. Ma canshuur baa ku soo gashaa? Yaad canshuurtaa? Mirooga inay Jibuutaago baad canshuurtaa. Marna kansare ma noqon kartid, mar walba yadul culaa yadul yusraa baad inaadeer tahay. Taariikh ma haysid, deegaan ma haysatid.